Fiiri nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh asbaabta qaadashadiisa. Cabdullaahi ibnu Qurayd waa nin kaafira, waxaa la yidhi waddadana tus. Caamir ibnu Fuhayra waxaa la yidhi noo adeeg. Cabdullaahi ibnu Abubakar waxaa la yidhi kufaaru Quraysh waxay ku shaar noo sheeg. Sayidina Abubakar laba gaadiid buu diyaariyey, godna waa lagu sii dhuuntay. Intaasoo asbaaba markii la qaatay kufaaru Quraysh soo dul istaagay. Markaasuu yidhi Sayidina Abubakar, yaa Rasuul Allahi, hadday lugahooda fiiriyaan wayna arkayaan. Nabiga markuu jamiica alasbaab qaatay wuxuu yidhi, yaa Abaa Bakrin, ma baaluka bitnayni Allahu haalithuhuma? Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Tawakulka Ilaahayga goormuu imaaday? Bacda akhdi jamiici alasbaab wa bacda diqati takhtiit 100%. Saa darteed ninka mu'minka inuu sabahla la noqdo qorshe ku jirta shareecadeena meel kaga bannaan ma leh. Inuu qofka mu'minka sabahlal uu noqdo, biduuni takhtiit uu noolaa wa biduuni akhdi alasbaab uu iska noolaado, sunno nabina ma aha, shareecadeennana meel ay ka jirta ma leh. Nafs alqadiya, ninka mu'minka biduuni tawakul inuu socdo goormay imaanaysaa? Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayr takhdu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay u tala saaran laheedeen siduu shimbirka Ilaahay u tala saarto. Shimbirku Ilahay buu tala saartaa, waaga markuu baryuu kan lahaa, walaakin asbaabtin waa la imaadaa, waa uu kan lahaa, waa uu jarmaadaa. Ninka mu'minka biduuni takhtiid wa biduuni akhdi alasbaab maba noolaan karaba. الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الحمد لله إخوة الإيمان، إلهي baa mahaddi shukri iska leh na soo gaarsiiyey maalin kaleeto jumco ah, nana soo waafajiyey inaan salaada jamc ku ogno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa siduu noo soo karansiiyey inaan jamaacada soo ogno inuu nooga aqbalo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ikhwat aliimaan, laba jumcoo lasoo dhaafayba waxaynu dul taagneen safarkii taariikhiga ahaa ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh waaga hijrooday Makkata almukarama ilaa madiinatihi oo ilaa madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii hijrada ahaa ee uu hijrooday, Sayidina Abubakarna uu safarkaa ku heliyey, baynu taariikhdii iyo ma arkaysaa, maadaama uu ahaa majra taariikh, taariikhda siday u socotay, maadaama ay wax walba isbedeleen, yaynu kusoo guda jirnay laba jumcoo lasoo dhaafay. Insha Allahu tacaala maanta haddaan gabagabayno waxaan dul istaagi doonaa ama isdul taagi doonaa maa hiya duruusu almustafaada min hadihi alrixla almubaaraka. Maxay tahay duruusta mustafaadada ah ama cashiradaynu ka baran karna haddaan mu'miniin nahay, muslimiin iyo muslimaad nahay, habdhaqankii iyo safarkii nabiga siduu u dhacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Lianna nabigeena sala allahu calayhi wasalama min yowmi bictatihi, maalinkii nabigeena la diray ilaa aakhiri laxda oo uu noolaa, taariikh socoto, siiro socoto ayuu wada ahaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Daqiiqad walba ama maalin walba ama saacad walba oo noloshii nabiga uswa xasana ayaa nologu sugan. Ilahina waa ka leeyahy laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waana mid ay tahay ninka mu'minka inuu warkeeda aad iyo aad u hayo, noloshiisana uu ku dhiso, si loo helo cala alaqal nolol ku salaysan ama u egtii xayaatadii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ikhwat aliimaan, duruusta laga faa'iidaysanahay midda ugu horreysa waxaa weeye ana asiraaca bayna alxaqi waalbaatil siraacun qadiim aw amrun qadiim wa mustadaam. Waxaa la yidhahdaa xaqa iyo baatilka in ay mar walba isgarbar socdaan, mar walba inay isbarbar socdaan xaqa iyo baatilka, oo ay jirto qolo xaqa u taagan oo xaqi sheegaysa, doonaysa inay hirgeliso, iyo inay mar walba jiri doonaan qolo baatilka u taagan, doonaysa inay hirgeliso, wax walboo qaali ah wax walboo raqiisana ku bixinaysa. Arrinkaa waa arrin soo jirayna, walaakiin maxaa caaqibo oo raacahaya? Waxaa caaqibo oo raacaya waxaa weeye mar walba haddana caaqibada iyo cad.
Meesha loogu biyo shubanahayo ama xaqa iyo baatilka isbarbar yaacaha, isgarab socda, meeshay ku dhammaanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale waa uu noo caddeeyey. Marar qaarkood waxaa dhici karta dad badan oo zamanka joogo, annaga zamankeena, inaan marar qaarkood isdhahno: war waxaan baatilka ah dhaqaalaha ay haystaan iyo awoodda ay leeyihiin iyo qarashka ay haystaan waxba kama qaban karna, aan isdhiibno. Marar qaarkood inay nagu soo daagdegtaa dhici karta. Walaakiin haddaad og tahay inay tahay sunna ilaahiya oo afdalu khalqi illaah wa khayru khalqi illaahi madaxiisa la saaray 100 neef oo geela, la yidhi ninkii ku keena nolol ama geeri waan ku abaalmarinaynaa, waxaa garan karaysaa inuu xaqa iyo baatilka mar walba isbar socdo. Ilahina waa ka tilmaamaya, leeyahay: aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah. Kuwii guryahooda laga saaray, xaqdarrana lagu saaray, keliya inay dhahdeen rabbunaa Allah, ilaahayna waa Allah subxaanahu wa tacaala inay yidhahdeen, wax kaloo lagu saaray male. Laakiin Ilahay caaqibada waa caddaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay: kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asana farad yeelay oo uu farad ka dhigay in ay tiisa qaalib noqon doonto wey. Allahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, aayad kale ahayd. Marka haddaad is aragto xaq iyo baatil isbarbar socda, ugu yaraan haddaadan xaqa ehelkeeda noqon karin, waxay dhahaan baatilka ha u sabcin, lianna mar walba xaqa waqti buu qaadan karaa, waa laga qaalib noqon karaa, waa laga qarash badnaan karaa, walaakin ti Ilaahayn baa socon doonta subxaanahu wa tacaala, sidii nabigeennaba ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isagoo la yidhaha la soo dilo, dhinac walba wiilal 100 wiila la diyaariyey, ayaa haddana Ilahay hijradii nabiga u suurageliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidaan ka soo hadalnayba, ikhwat aliimaan. Sidoo kale duruustaan ka faaidaysanayna, ikhwat aliimaan, waxaa ka mid ah diqatu takhtiid walakhdu bilasbaab. Qorsheynta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qorsheeyey siday diqo u tahay. Yacni nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu damcay inuu hijroodo, gurigiisa kama bixin oo iskama bixin, ma dhihin Ilaahay baa i ilaalinhaya subxaanahu wa tacaala. Sayidina Abubakar buu u tegey. Sayidina Abubakar, maxaa diyaarisay? Bal bacdu ahli siyar waxay tilmaamaan Sayidina Abubakar inuu damcay inuu hijroodo siday saxaabadii kaleba u hijroodeen, inuu nabigu ku yidhi u kaadi, oo uu nabiga reebay. Deedna Sayidina Abubakar uu sii bilaabo diyaargarowgii ay ku hijroon lahaayeen, neefafkii ay ku hijroon lahaayeen, daliilkii wadi lahaa, waddadii ay mari lahaayeen, ninkii usoo warrami lahaa kufaaru Quraysh waxay ku shiraan. Diqatu takhtiid, yani tallaabo walba ay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Sayidina Abubakar qaadahayeen waxay ahayd mid maxsuub ah oo lasii ogyahay. Walakhdu bilasbaab, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadashadiisa asbaabta uu qaatay. Maalan markay Madiinatu Lmunawara koonfur jirto, nabiga shimaal buu markii hore aaday. Safarkiisa horey kama bilaabanay, 3 habeen buu god kusii dhuuntay oo sii seexanahayay Qaaru Thawr, saan soo tilmaamay. Hada yacni ninka mu'minka asagana waxaa looga baahan yahay sidaasoo kale inuu takhtiid u leeyahay, asbaabtiisuna ay u dhammaystiran tahay. Sideedaba waxay dhahaan culummadu, waxaa la yidhaahdaa asbaabta qaadashadeeda oo in asbaabta la qaata ah iyo in tawakul la helo, Ilaahay la tala saartaay, waa laba shay ay waajib tahay ama mafruud tahay ama ay habboon tahay inay noqdaan balansigooda 50-50. Waxaa la yidhahdaa shimbirku markuu duulahayo wuxuu la duulaa laba garab, soo ma? Hadduu yidhahda ka waran maantay hal baal bes baa adeegsanhaya, ma sii soconhaya? Ma sii socon karo. Diyaaraduhu ka waran markii la suubinahayo, laba matooro waaweyn baa loo suubiyaa, mid walba 50-50 wey. Sidaasoo kale macnaha saad u fahamto, culummadu waxay u leeyihiin asbaabta qaadashadeeda shay walbood qabanaysa, ama ganacsi ha noqdo, ama guur ha noqdo, ama jihaad ha noqdo, ama dowlad dhis ha noqdo, ama ma garanaysa, alxamdu lilaahi, aya shay yani, ama binaa iyo dhisma ha noqdo, waxaa la doonayaa inaad asbaabtana u qaadato 100%, tawakulka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaysana inuu 100% yahay. Marka dadka waa un laba un: ninna asbaabta ku dheeryahay oo wuxuu ku dhihi: niyahow, waxaan ku shaqaynaynay almost $5 milyan, I don't know saa u fail garownay. Managementiga annaga aad buu u adkaa, system adag baan isticmaalaynay, CEO experience leh more than 20 yearsna waan haysanay, I don't know why u fail garownay. Waxaa dhici karta inuu asbaabtii 100% qaatay, laakiin tawakulkii uu ka tegey. Mid kalena wuxuu ku dhihi: niyow, maalinkii laba jallaadaan akriyaa ama saddex jallaad baan akriyaa, Habeenkiina nabiga 1000 jeer baan ku salliyaa, 10-ka saacna 2000 oo istikfaar baan la imaadaa, maalinkiina inuu meelaha yaalyaaluu rabaa. Labada mafhuum waa laba mafhuum oo qalad ah. Fiiri nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh asbaabta qaadashadiisa. Cabdullaahi ibnu Qurayd waa nin kaafira, waxaa la yidhi waddadana tus. Caamir ibnu Fuhayra waxaa la yidhi noo adeeg. Cabdullaahi ibnu Abubakar waxaa la yidhi kufaaru Quraysh waxay ku sheegaan noo sheeg. Sayidina Abubakar laba gaadiid buu diyaariyey, godna waa lagu sii dhuuntay. Intaasoo asbaaba markii la qaatay kufaaru Quraysh soo dul istaagay. Markaasuu yidhi Sayidina Abubakar: "Yaa Rasuul Allahi, hadday lugahooda fiiriyaan wayna arkayaan." Nabiga markuu jamiica alasbaab qaatay wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, ma baaluka bitnayni Allahu haalithuhuma?" Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Tawakulka Ilaahayga goormuu imaaday? Bacda akhdi jamiici alasbaab wa bacda diqati takhtiit 100%. Saa darteed ninka mu'minka inuu sabahlala noqdo qorshe ku jirta shareecadeena meel kaga bannaan ma leh. Inuu qofka mu'minka sabahlal uu noqdo, biduuni takhtiit uu noolaa wa biduuni akhdi alasbaab uu iska noolaado, sunno nabina ma aha, shareecadeennana meel ay ga jirta ma leh. Nafs alqadiya, ninka mu'minka biduuni tawakul inuu socdo goormay imaanaysaa? Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayr takhdu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay u tala saaran laheedeen siduu shimbirka Ilaahay u tala saarto. Shimbirku Ilahay buu tala saartaa, waaga markuu baryuu kan lahaa, walaakin asbaabtin waa la imaadaa, waa uu kan lahaa, waa uu jarmaadaa. Ninka mu'minka biduuni takhtiid wa biduuni akhdi alasbaab maba noolaan karaba, sida nabigeena sunnadiisa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamuh. Min adduruusi almustafaada waxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, waynu ka qaadanayna hijradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aliimaanu bilmucjizaat alxisiya walmacnawiya alatii xasalat khilaala hijrati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga intuu hijroonahay mucjizooyin badan baa dhacay, mucjizooyinkaas in la rumeeyo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam saas soo tilmaamnay, godkii ay galeen waxbaa isku taagay, ma garanaysaa? Waxaan sheegnay sidoo kale in ay sii mareen haweeneydii, ma garanaysaa, Ummu Salama, hijradii markay u baxday in ay wax qabsatay, Ummu Macbad inay nabigu uu sii maray. Yacni mucjizooyinkii dhacayna sidoo kale waa la rumeynaya. Min adduruusi almustafaada waxaa ka mid ah dowru lmar'a fi lmuslima, dowru lmar'ati almuslima fi lhijra aw fi lislaami cumuuman, haweeneyda muslimada ah dowrkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay hijroon hayeen waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa, ama waxyaalihii xasilay waxaa ka mid ahaa, in Sayidatana Caaisha ay noo wariso qisadii hijrada. Matalan Sayidina Abubakar waqtigii dahirada u imaaday waxaa noo soo warantoo noo soo warisay Sayidatana Caaisha. Sidoo kale Sayidatana Asmaa binta Abi Bakar waxay ka mid ahayd haweenka ama haweeneydii waxay ka mid ahayd nabiga cunnada u diyaarinaysay Sayidina Abubakar. Sidoo kale Ummu Macbad nabiga waddaday kusii mareen. Sidoo kale Ummu Salama waddadaa lagu sii dhibay. Waxay ku tusaysaa haweenku ama haweenaydu in ay islaamnimadu ama islaamka cumuuman dowr ama kaalin ku leedahay. Fahanka ah, ikhwat aliimaan, in haweenku laga soo qaado in ay yihiin, yani mar walba muslimiin haddaan nahay, inaan u dhaxayno bayna altafriiqi waalifraad, marna inaan geeskaas joogno oo wax walba xarimayno. Haweenaydii waxbarasho looma ogola, haweenaydii dhaxal looma ogola, haweenaydu kaalin looma ogola. Waxaan waa haweene, maxaad ula tashataa? Inuu wadaadkii Soomaaliyeed ama ninkii Soomaaliyeed ama odaygii Soomaaliyeed uu saa leeyaho halkaa taagan yahay, ku kalena inuu imaado halkaa taagan yahay uu yidhaahdo haweenku waa in xorriyad la siiyaa, waa in waxeeda ma arkaysa ayadaa leh, waa in ma arkaysa alxamdulilahi waxay doonta la siiyaa, xuquuqdooda waa in la siiyaa. Yacni marna inaan darafkaa taagannahay, marna inaan darafkaa taagannahay, waa sidaa u badannahay. Walaakin shareecadeenu sidaas ma aha. Haweeneydu xaq iyo xuquuq bay leedahay, waana asaas, wa biduuniha laa yumkin in wax la suubiyo. Laakiin in ay iyadu asaas tahay oo ay hal dowr mujtamac ka leedahay, kaalin ka leedahay, ayuu macnaheedu yahay in aan xorriyad taama ah oo dhammaystiran oo ku keenaysa xuquuqdeedii xaqeeda in lagu dayo. Markaan dhinaca istaagna maxaa dhacay? Waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn inay haweeneydii keligeeda socoto, in ay talada iyada lahaato, inay ku guri weydo, inay ku mustaqbal weydo, in intay dhaldhalaalaysay quruxsan tahay nin walba oo dhurwaa ama waraabaa u isticmaalo, hadhowna lasoo tuuro. Laakiin shareecadu saas maaha. Min bidaayatiha ilaa nihaayatiha kaalin bay leedahay, maraaxil bayna maraysaa, waxayna kaaga baahan tahay faham dhammaystiran iyo aqoon dhammaystiran inaad u lahaato, si aad u ogaato ama aad u fahamto makaanada shareecadu ay siisay haweeneyda muslimada ah. Ikhwat aliimaan, sidoo kale duruustaan ka faa'iidaysanayno hijradii nabigeena waxaa ka mid ah Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xikmata tadaruj, nabiga calayhi salaatu wasalaam tadarujkiisa. Markii ugu horreysay nabiga Maka ayuu ku sabray. 13 sano ayuu nabiga Maka ku sabrahay. Markay dareemeen in Maka lagu dhibahay, waxay suubiyeen isku day ah in la haajiro. Waa kuu saxaabada u diray halkaa ay ardulxabasha. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam xal kale ayuu raadiyey. Markii Xabasha anfici weyday, halkaa iyo Madiina haddana xal laga raadiyey. Ansaar buu la kulmay. Markii ugu horreysay Ansaar uu la kulmay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wixii uu kala hadlay wuxuu ahaa islaamnimo iyo Qur'aan inuu ku aqriyo keliya. Aayaadkan Qur'aanigana dhegaysta, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah la imaada buu yidhi. Markaa nambarkoodu waa uu yaraa. Kulankii labaaday imaadeen ayagoo islaamnimo iyo Qur'aan haysta, nabiga wuxuu kala hadlay tacaamulka iyo akhlaaqda iyo cibaadaadka iyo salaada ayuu kala hadlay. Xikmat atadaruj baa meeshaa fahmaysa. Haddaan hadalka bedelo, si kale u bedelo, waxaa weeye, ikhwat aliimaan, in nabigeena calayhi salaatu wasalaam maanta la soo saaro oo markuu 40 sano gaaray la soo saaro, berrina ay ugu xigto hijra, beri dambana fatxu Maka, beri dambana nabiga khaatimadiisa lasoo gabagabeeyey. 23 sano ayuu nabiga marba maraaxil marahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. 13 sano nabiga wuxuu ka shaqaynahay dacwa infiraadi oo Maka ah. 10 sanana kadib waa uu haajiri doonaa oo markaasuu beled islaam iyo dhul islaam aasaasi doonaa. Dhammaan sunnooyinkaas iyo tadarujka noocaasa iyo xikmooyinka noocaasa waxay ku tusaysaa sidaasoo kale ninka mu'minkana howlihiisa inay tadarujkaa ku salaysan yihiin oo howlihiisu ay shay-an fa shay-an yihiin, oo aysan suuragal ahayn anigu maadaama aan mu'min ahay maantay waxayga dhacahayaan, berina waa in la helaa. Waxaa loo baahan yahay tadaruj, waxaa loo baahan yahay sabar, waxaa loo baahan yahay in la tillaabsado shay-an fa shay-an, waxaa loo baahan yahay in la hela khita oo in diqatu takhdiid la helaa, walakhdu bilasbaab la helaa, la ogaado maalinba marxalada lagu sugan yahay, maalinba waaqaca la joogo, laakiin safarku iyo rixladu iyo diyaargarowga uu sii socdo ilaa qimo la gaaro oo islaamnimadii iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay dhulka la tamkiiniyo wey. Wailaa, ikhwat aliimaan, waxyaalo badan oo maanta islaamiyiinta caalamka jooga inuu ku arkayno, ama laga yaababa in loo tiiriyo, ama marar qaarkoodba in barnaamij loo suubiyo deedna loo yidhaahda planka noocan oo kaleeto ku socda, dhammaan waxayna tusaysaa inay ka soo horjeedaan khidooyinkii iyo tallaabooyinkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu qaadi jiray. Sidaa darteed mustabcad ma aha ama maba fogaba mararka qaarkood khidooyinkaas oo kale ama barnaamijta noocaasa inaysan dad muslimiinaba shaqo ku lahayn, howsha dadka gacanta u hakeenaan ay dadyow kale iyo qolooyin kale ay yihiin. Ikhwat aliimaan, sidoo kale duruustii nabigeena hijradiisa aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah alisticaanatu bilkaafiri in kaana aaminan, in la kaalmaysan karo qof gaal ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxay kaalmayseen asaga iyo Sayidina Abubakar nin gaala, Cabdullaahi ibnu Urayqid ninkii la oran jiray, maadaama uu aamin ahaa. Waxaad og tahay, waan soo sheegnay in nabiga iyo Sayidina Abubakar guriga ay ka baxeen, lugna ay ku baxeen, xaggaa iyo waqooyina u baxeen ilaa ay ka aadaan Gaaru Thawr. Markay Gaaru Thawr aadeen, waxay dhaheen ninkii kaafirka ahaa oo Cabdullaahi ibnu Urayqid ahaa khiriid buu ahaa baa la yidhahda. Khiriidkana macnaheedu waxaa weeye ninkii yaqaano waddooyinka ama jidadka si aad u kala yaqaano wey. Hadda map iyo wax baa la isticmaalaa. Halkaa noogu imo bay dhaheen, labada raaxila ama labada gaadiidna halkaa noogu keen. Waxaa bannaan bay dhaheen in ninka kaafirka ee gaalka ahaa la kaalmaysan karo, walaakiin waa goorma? Waa haddii uu aamin yahay wey. Qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabaynahayo, ikhwat aliimaan, aynu ka faa'iidaysan karno hijradii nabigeena, duruusta aan ka faa'iidaysana ka mid a waxaa weeye makru khusuumi dacwa bidaaciya amrun mustamir. Ninka daaciga ah oo xaqa u taagan in mar walba la dhakro inay tahay shay joogta ah, soo jiraynna ah, jirtana jiri doontana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tashtay in la dilaa lagu tashtay, soo may saan soo tilmaamay. Ilahay waa ka leeyahy: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabiga waxaa la yidhi saddex walxood midkood aan yeelno: wiilkan aan dilno, aan xirxirno, meel aan ku xirno, maya magaalada aan ka saarno. Markii la gedgediyeyna waxaa la soo saaray in nabiga la dilo. Waatay 100 wiil loo diyaariyay saan soo tilmaamnay. Sidoo kale ahlu siyar waxay sheegaan ikhtiyaalaatu nabiyi, nabiga inta jeer ee la damcay in la ikhtiyaalo ee la dilo waxay ka badneed 10 jeer, maa bayna yahuudin wa kufaari Qurayshin, u dhaxaysa yahuud mar inay nabiga sixraan, mar inay sun siiyaan, mar inuu soo booqday dhahaan dhagax weyn aan kor aga soo tuurno. Ahlu siyarku ikhtiyaalaadka nabiga waxay ku tilmaamaan inay tahay dhowr iyo toban ikhtiyaal oo intaba nabiga uu ka badbaaday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda ninka daaciga ah Mar walba qofka khusuumkiisa ka soo horjeeda dhakri waa uu u suubinhaya, iyadana waa arrin joogto ah. Walaakin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka badbaadin, tii Ilaahay baana soconaysa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan duruustaas waa duruus iyo cibar ku sugan hijradii nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu ka haajiray Makata Almukarama ilaa madiinati Rasuulillah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu anfaco daa'iman wa abadanna naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wsala Allahu tacala cala sayidina wa nabiyina Muxamed.